Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu calayh wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waikhwaanih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inaynu ku jirno waqti fitnooyinku badan yihiin. Waxyaabaha qofka ka jeedinaya ama ka mashquulinaya cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala inay aada u badan tahay, ama ha noqoto shubuhaad wax xaqa madmadow kaa gelinaya, ama ha noqoto shahawaad Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantinimeeyo naftu dhex dabaalanayso. Waa labada maalin iyo habeen salaadaha aynu tukanayna Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka magan gelayno. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Suuratu alfaatixa oo faralkoo keliya 17 jeer Ilaahay inugu waajibiyey inaynu ducada ku ducaysanno markaynu Ilaahay ammaanno, xaqiiqadeenna ictiraafno. Ducada qiimaha badan waxaa ka mid ah: Ilaahayow, jidkii kuwii loo cadhooday oo Yahuuda iyo jidkii kuwii lumay Ilaahayow naga ilaali. Yahuuddu waxay ku lumeen baabu shahawaat, shahwaa qaaday. Kiristaankuna waxay ku lumeen baabu shubuhaat oo jahli baa qaaday. Waa laba xanuun oo khatara oo dadka aafaynaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: waxa ugu badane aan idinka baqaya aakhiru zamaanka waa shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Hawooyinka qofka baadiyeynaya, afkaarta guracanee khaldan iyo shahawaadka muxaramaadka ah ee naftu ay jeceshahay baan idinku baqdin badanahay. Labada maxaa u dawa ah? Waxaa u dawa ah yaqiinta aynu maanta ka hadlayno. Haddii yaqiini qalbigaaga ay degto, shubhoo dhan baa qalbigaaga ka baxaya. Yaqiinina qalbigaaga degi mayso ilaa shahwada aad ka fogaato. Sidaasaad labadaba uga nabadgelaysaa. Waxay salafkii yidhaahdeen: sabirku iimaanka barh buu ka yahay, laakiin yaqiintu waa iimaankii oo dhan bay yidhaahdeen. Waxay yaqiinta ku macneeyeen inaad rumayso oo iimaan lagaa helo, wax shakiya iyo wax madmadowa aanay kaa gelin wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku jideeyey, iyo waxa khaybiyaadkee la rumaynayo inaad si dhaba u rumayso. Iimaanku haddii uu yahay jidh, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu tilmaamayo, iimaanka haddii jidh laga soo qaado, madaxiisa iyo meeshiisa ugu muhiimsani waa yaqiin. Jidhkana haddii madaxa laga gooyo, intiisa kale qiimo badan ma leh. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: salu llaha alcaafiya, waar Ilaahay badqab weydiista, inuu badqab idiin siiyo diintiinna iyo adduunyadiinna. Ilaahay badqab weydiista. Sababtu waa maxay? Ilaahay wax ma bixiyo ka qiimo badan badqabka marka laga yimaado yaqiin laga yimaado. Marka yaqiinta iyo hubaalka horeeya oo waxa weeye nicmo Ilaahay uu bixiyo ta ugu weynaa. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddii tagtay, dadkii wanaagsanaa, tusaalaha fiican inoo ahaa, Waxay dadka kaga tageen inay tahay yaqiin qalbigooda degtay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda inteedii tagtay ee horeysay waxay ku hagaagtay laba shay bay ku hagaageen, bizuhdi waalyaqiin, adduunyada inay ka zaahideen oo adduunyada ay iskaga tageen oo aanay iska daba ridin, way ka shaqaysanayeen, sidaynu u nooleen bay u noolaayeen, laakiin waxa weeye qalbigoodana way ka saareen, inta dantooda iyo baahidoodana way ka qaadanayeen. Azuhdu fi dunya. Qadiyadda labaad ee xaalkoodu ku hagaagee lagu gaari waayey waa yaqiinta qalbigooda degtay. Bakr bni Cabdillaahi Almusani waxa uhi, wallaahi maa sabaqahum Abu Bakrin bikahrati salaatin walaa siyaam walaa sadaqa, walaakin bishayin waqara fii qalbih. Wuxuu ihi Abi Bakar dadka kagama dheeran salaad badnaan, soom badnaan, sadaqa badnaan, laakiin wuxuu ku dhaafay wax qalbigiisa degay, wax yaqiin la yidhaahdo oo qalbigiisa degtay buu ku dhaafay. Taasaa lagu kala tegaya. Camalada la samaynayaa waxay ku kala qiimo badan yihiin waxa qofka qalbigiisa ku sugan. Laba qof baa wada tukanaya safka, isku dhinac tukanaya, midna salaadiisa waxaa laga siinayaa ajarkii laga helaya 10 meelood marka loo qaybiyo hal meel, 9 baa hawada ka baxaya, iska daa in loo labalaabo. Midna waxa weeye Ilaahay waa u labalaabaya. Maxay salaadoodu ku kala duwan tahay? Shuruuddii iyo arkaantii waa laga helay, safkay ku wada jiraan, afcaashii waa wada samaynayaan, mid waliba waa rukuucaya, waa sujuudaya, faatixadii waa la imanaya, laakiin waxay ku kala qiimo badan yihiin waxa qalbigooda degay. Taana tusaalayaal aada u badan baa loo helaya, ku fogaan maayo. Kulamaa qalbigaaga iimaanka ku jiraa uu xoog badan yahay, camalka xubnaha laga samaynayaa waa ka qiimo badan yahay, waana ka ajar badan yahay. Mar kale, kulamaa yaqiintaadu xoog badan tahay, qofku macsuum noqon maayo oo malihin dembi oo dhan baa laga ilaalinaya, waa bashar, laakiin way yaraanaysaa dembi inuu ka dhaco. Haddii uu ka dhacana waa soo noqonaya, oo isagoo ka xun oo ka qoomamaysan oo cawaaqibtiisa og oo ka gubanaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay aayaadkiisa sharciga ah iyo calaamadihiisa kowniga ah, kuwa sida dhabtaa uga faa'iidaysanaya waa kuwa yaqiintu qalbigooda degtay, kuwa liibaanay inay kuwaa yihiin, kuwa la siinaya basiirada la siinayaa, aragtida xeesha dheer, hanuunka la siinayo, raxmadda helaya, hanuunka helaya, loo bishaaraynayo, guusha iyo falaaxa helaya inay yihiin kuwa yaqiintu qalbigooda degtay. Hada basaa'iru linnaas wa hudan waraxmatu liqowmin yuuqinuun, hudan wa bushraa lilmu'miniin. Waa kuwa yaqiinta laga helay wey, yaqiini qalbigooda ay degtay. Walaalayaal, yaqiintu qiimahaasay leedahay. Shaygu hadduu qiimo leeyahayna tacab buu u baahan yahay. Intaad seexato la soo toosi maysid. Waxbaa keena yaqiinta, waxbaa daciifiya yaqiinta. Waxaa la doonayaa asbaabteedana inaynu la nimaadno, waxyaabaha daciifinayana inaynu ka fogaano. Koo waxa ka ah oo qofku yaqiin uu ku helayaa inuu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala uu cilmi u yeesho, aqoon inuu u yeesho, inuu fahmo waxa la farayo iyo waxa laga reebayo, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka weeleeyo. Kulamaa qofka cilmigiisu uu bato, Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala uu la noolaado isagoo ku tadabburaya oo fahmaya macnihiisa, dhuuxaya inta uu ka gaadho, waxay kobcinaysaa yaqiintiisay kobcinaysaa. Qadiyadda labaad ee yaqiinta qofku uu ku xasilinayaa waa inuu waxa weeye ka fogaado wixii Ilaahay cadho gelinaya. Waxay yidhaahdeen kulamaa taqwo lagaa helo, calaa qadrika min altaqwa taxsulu laka alyaqiin. Alla ka cabsigaagu inta uu leegyahay, is-ilaalintaadu inta ay leeg tahay, ayaa yaqiintu kuugu imanaysaa. Wamaa cubida Allah bimithli tarki almaxaarim, Ilaahayna laguma caabudo wax la mida wixii uu kaa xarimay inaad ka fogaato. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helayo dadkii wanaagsanaa oo ay ambiyadu ugu horeeyaan, oo mar walba salaada aynu ku ducaysanayno jidkooda Ilaahay inuu inagu hanuuniyo, siraata aladiina ancamta calayhim, oo ah min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin. Siyartooda iyo dhaqamadooda iyo qaabkii ay u noolaayeen, la noolaanshaha lala noolaanayo ee la diraasaynayo ee waaqicooda iyo qisadooda la baranayo, iyadana qofka waxay u siyaadinaysaa yaqiin bay u siyaadinaysaa. Waayo cidda ugu mudan ee lagu dayanayaa waa ambiyadii, iyaguna waa ku tilmaanaayeen. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Si uu u noqdo kuwa yaqiinta leh buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay samaawaadka iyo dhulalkaanu tusaynaa Ibraahim calayhi asalaam. Yaqiin baa qalbigooda degtay, waxa weeye inaguna waa kaga dayanaynaa. Walaalayaal, markay yaqiintu qalbigaaga degto, ay kuu weheliso sabir aad ku sabrayso daacooyinka iyo cibaadooyinka, aad ka sabrayso macaasida iyo dunuubta naftu ay jeclaysanayso, aad xamilayso o u adkaysanayso qadarka Allee ku xanuujinaya, markay yaqiini kuu raacdo, waxa weeye waxaad noqonaysaa imaaman fi ddiin, hogaamiye diineed baad noqonaysaa. Maaha hogaamiye kooxeed, ma ah ama dad gaara cid hogaamiye u noqdo laga hadli maayo, ee hogaamiye diineed Ilaahay baa kaa dhiga hogaamiye diineed, yacni insaanan yuqtadaa bihi fi lkhayr, qof ku hagaya dadka wanaagga, qof ku dayasho mudan, qof u noqonaya dadka imaam iyo qudwo u noqonaya. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu ihi waxaanu ka yeelnay madax, a'imo lagu daydaanu ka yeelnay. Bini aadan ka dhigi maayo, Ilaahay baa kaa dhigaya. Laakiin waa marka laba tilmaamood lagaa helo. Lamaa sabaruu, waa markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadka Allana ay yaqiinsadeen. Sabirka waxaa lagu difaacayaa shahwada naftu ay jeceshahay. Waxaad u baahan tahay inaad ka adkaysato, inaad nafta ka xabisto, inaad ka joogsato, adkaysin bay kaaga baahan tahay. Yaqiintuna waxay kaa difaacaysaa shubuhaadka iyo afkaarta khaldan iyo xaqa iyo baatilka laga yaabo dad badan in layskaga khaldayo. Taana waxaa kaa difaacaya cilmiga iyo yaqiinta ayaa kaa difaacaya. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarzuqana asabra waalyaqiin, inuu inagu arsaaqo oo uu inoo fududeeyo oo uu ina waafajiyo yaqiin qalbigeenna degta iyo sabr Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allah biالصalaati waالsalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.
Allahuma salli cala muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adfac aldura walbalaa'a can almuslimiin. Allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina. Allahuma Aamina fi awtaanina wahdina subula asalaam waakhrijna min alظulumaati ila annuuri ya samiica adducaa. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wmin طaacatika ma tubaliغuna bihi jannatak, wmin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Wmaticna allahuma biasmaacina waabsaarina waquwatina abada ma abqaytana, wajcalhu alwaariha mina, wajcal tha'rana cala man ظalamana, waاnsurna cala man caadaana, wla tajcal allaahuma musiibatna fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wla tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina wla yarxamuna. Rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.